بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka 123aad, can ilbaraa, Baraa waxaa laga wariyey, ibni Caazibin ah, ina Caazib, qaala wuxuu yidhi saxaabigaas jaliilkaahi: saalaxa wuxuu kula heshiiyey annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama almushrikiina gaaladii yowma alxudaybiyati, Xudaybiya meesha la yidhaha maalinteeda wuxuu kula heshiiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam calaa halaathati ashyaa, shayaal saddexa korkood, saddex shay ayuu kula heshiiyey. Calaa anna man wuxuu kula heshiiyey calaa anna man qofkii ataahu u yimaada nabiga sala allahu calayhi wasalam min almushrikiina gaalada xaggoodana ka yimaada, raddahu qofkaas inuu nabigu u soo celinayo ilayhim gaalada intii ka ah. Waman qofkii ataahum gaalada u yimaado min almuslimiina muslimiinta xaggeeda uga yimaadana, lam yaruduuhu aysan qofkaas u soo celinaynin. Waa midda koobaad. Midda labaadna, wa calaa an yadkhulahaa inuu Maka soo galo nabigu sala allahu calayhi wasalam min qaabilin, sanadka soo socdo soo qaabilayana waa kula heshiiyeen. Wayuqiima uuna ku nagaado bihaa ay fiihaa Maka dhexdeeda uu ku nagaado halaathata ayaamin maalmo saddexa. Walaa yadkhuluhaa inuusan la soo gelin, waa midda saddexaad, laa yadkhuluhaa Maka inuusan la soo gelin ilaa bijulbaani sayf, bijulbaani silaaxi, hubka midkiisa la galeeyey maahane oo gashiisa ku jira, asayfi seefta ah, iyo walqawsi qaansada, iyo wanaxwihimaa labadooda wixii la mid ah. Fa jaa-a waxaa yimid Abujandal, Abujandal ninka kunyadiisa la yidhaahdo waa Cabdullaahi ibnu Alcaas ibni Suhayl, yaxjulu xaal uu yahay mid sulsulaya fii quyuudihi xargihiisii lagu xiray dhexdoodana ku sulsulaya. Faradda markaasuu celiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam hu Abujandalkii ilayhim gaaladii intii ka ayuu u celiyey. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa suluxa, heshiiskii gaalada muslimiintu ay la galeen oo nabigu sala allahu calayhi wasalama uu la galay gaalada yaa xadiidkanu ka hadlaya, asulxu maca almushrikiin. Marka qaabka uu dhacay oo arrintaasi ay ahaydna waxay ahayd xaasilkeedu sida Cabdullaahi ibni Cumar uu warinayo radia allaahu canhuma, nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa magaalada Madiina ka soo baxay isagoo cumraysanaya. Marka markuu Maka yimid oo uu soo dhowaa ayaa kufaaru Quraysh waxay u diideen inuu beytka Ilaahay inta yimaado dawaafo. Markaasuu hadyigiisii gowracay, timihiina xirtay, isagoo niyeysanaya ataxallul min cumratihi meesha Xudaybiya la yidhaahdo yuu sidaas ku sameeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kadibna iyagiiba wuxuu kula heshiiyey sanadka soo socda inuu soo cumraysto, wax hubana uusan soo qaadanin ilaa hubka galaysan maan, sida seefta iyo waxa lamidka. Markuu yimaadana uusan jooginin 3 maalmood ka badan, sida iyagu jeclaysteen inuusan ka badan joogin ayuu kula heshiiyey. Saddexdan qeyd oo maaragtay saddexdan tilmaamood oo xadiidka ku dhex jirta yuu kula heshiiyey. Kadibna sanadkii muqbilka ahay oo soo qaabilayey ayuu maaragtay soo cumraystay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka wax yar markuu joogay yay waxay yidhaahdeen: waa inaad Maka ka baxdaa ood magaalada ka baxdaa. Waxaa soo raacday gabar la yidhaahdo ibnatu Xamza, Xamza ibni Cabdilmudalib gabadhiisii. Markaasay waxay tidhi: yaa cam, ilaa adeeru u yahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aabaheed ayaa naas isla nuugay, waa alcamu min alradaaca. Sayid Cali baa soo qabtay gacanta, wuxuu u keenay Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kadibna waxaa isku qabsaday gabadhii xadaanadeedii Sayid Cali iyo Zayd iyo Jacfar, saddexdaas ninaa isku qabsaday.
Oo nin walbaba leeyahay anaa u xaq leh. Sayid Cali wuxuu yidhi anaa u xaq leh xadaanadeedo, waa adeerkay gabadhiisa. Jacfar ibnu Abi Aalibna wuxuu yidhi asnaa waa adeerkay gabadhiisa, habaryarteedna waan qabaa buu yidhi, oo xaaskaygii weeye habaryarteed. Habaryartuna dama sahlanoo hooyo labaad weeye. Zaydna wuxuu yidhi ibnatu akhii wey, waa walaalkay gabadhiisa. Markaasuu nabigu wuxuu u xukumay sala allahu calayhi wasalama habaryarteed ninkii qabay waa Jacfar, taasuu u xukumay. Wuxuuna yidhi alkhaalatu bimansilati alummi, habaryartu waxay joogtaa booskii hooyada. Labadii nin oo kalena nabigu waa qanciyeyoo Sayid Cali wuxuu ku yidhi anta minii wa ana minka, adugu anadiga mid tahay, anna kaa mid aan ahay. Jacfarna wuxuu ku yidhi ashbahta khalqii wa khuluqii, dabeecaddayda iyo muuqaalkayga ayaad shabahdaa, oo dabcigana waa iga eg tahay iyo dhaqanka wanaagsan, muuqaalka iyo quruxdana waad iga eg tahay buu ku yidhi. Zaydna wuxuu ku yidhi anta akhuunaa wa mowlaana, waxaa tahay walaalkeen ayaa tahay, yuu Zaydna ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaas heshiiskii ka dhacay qaabkiisuna wuxuu ahaa Sayid Cali ayaa kaatibahay, wuxuu qoray kataba Muxamedun rasuulullah, kataba Muxamedun rasuulullah, sidaasuu qoray Sayid Cali heshiiskii markii la qorayay. Markaasay mushrikiintu waxay yidhaahdeen laa taktub Muxamedun rasuulullah, low kunta rasuulan maa qaatalnaaka, haddii aad rasuul toon aaminsannahay inaad rasuul tahay kulamaba dagaalneene, ha qorin buu yidhi. Muxamedun rasuulullaahi baa heshiiska wax ka galay. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Sayid Cali umxuhu, tir, rasuulullahida ay diidan yihiin ka tir. Markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali maa ana biladii amxaahu, anugu ma tiraya buu yidhi, rasuulullaahi tiri maayo maanta. De nabigu wuxuu amray inuu tiro, asna waa uu diiday. Macnaha meesha ku jira inuu nabiga amarkiisa diidayo ma ahane, waxaa la yidhaahdaa aladabu muqadamun cala alamri, aladab muqadamun cala alamri. Wuxuu ilaalinayaa rasuulkii Ilaahay oo rasuulnimadiisii in la qiro nala ku adoonsaday, in gaaladu diididda ay diidayaan loo tiro ayuu maaragtay uu diiday. Waxa uu diidan yahay waa noocaasoo adabtuu ilaalinaya rasuulka Ilaahay rasuulnimadiisii in maaragtay la rumeeyo. Suuradan waxaa la mid ah Sayid Abubakar radia allahu tacaala canhu oo muslimiinta tujinaya yaa nabigu sala allahu calayhi wasalam safkii soo galay. Markaasuu damco inuu gadaal u baxo. Markaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshaada joog, makaanaka. Ma uusan aqbalin, gadaalo u baxay. Nabigaa salaadii tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Sayid Abubakarna markaas kadib isagiiba ku dayday. Inta kalena Sayid Abubakar ay fiirsanayeenoo mubaliq u ahay, laakiin nabigay ku xiraayeen calayhi salaatu wasalaam. Markii salaadii la dhameeyey yaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maxaa kuu diiday inaad meeshaada joogtid markaan ku amray? Markaasuu ku yidhi ibnu Abi Quxaafa inuu hortaada ku tukado xaq uma lahan. Ibnu Abi Quxaafa, Abu Quxaafa waxaa weeye kunyada Sayid Abubakar aabbihi. Marka wuxuu yidhi anugu hortaada ma istaagi karo. Marka amarkii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam meeshaada joog oo salaada halkaaga ka sii wad, amarkii ahaa ma qaadan, wuxuu qaatay adabkii. Waa Sayid Cali sida hadda uu yidhi oo kale, tiri maayo anigu. Aladabu muqadamun cala alamri midna ay culimmadu yidhaahdaan waay. Wuxuu kula heshiiyey marka saddexdaas maalmood inay joogaan, aysnana la soo gelinin hub waaweyn ama hub maaragtay gasha ka baxsan, ilaa seefta gasha ku jirta maahane iyo waxa lamidkaa ahay. Xadiidka waxaa weheliya asayfi waalqaws. Qaws qaansadooda iyadu gal ma lahan, laakiin macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay gamuunka qaansada beerka loo dhigo oo wax lagu gamo, kaasaa waxaa lagu ridayaa meeshii gasha u ahayd ahay, qunuxiyaa lagu ridayaa, lagu aruurin jiray. Marka sidaas yaa nabigu kula heshiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacday marka Abujandal ninkan la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Alcaas ibnu Suhayl yaa la yidhaahdaa, reer Qurayshuu ahaa, wuu islaamay Maka isagoo jooga. Aabbihiisa marka xirxiray isagoo islaamnimadiisa kasoo horjeeda, waa ka cararay. Nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, aabbihiisna waa ka daba yimid isagoo raadinaya.
Aabihii Suhayl. Markii uu yimid oo uu ka daba yimid, yo wuxuu ku yidhi: heshiiskii adiga iyo Quraysh idin dhex maray markii koowaad wey, waa shaygii koowaad oo yimid. Haddaanan ninkan ii celinin, heshiiskii waa ka laabasho, heshiiskii oo dhan. Heshiiskana haddee arrin weyna ku jirtay, waa arrinta dambe oo suurto gelin doonta fatxu Maka, oo muslimiintii maaragtay bilaadoodaba sabab u noqotay inay maaragtay ay gacanta soo galaan oo muslimiin ay wada noqdaan. Fatxu Maka, Maka furashadeedu magaalooyinka o dhan ay furasho u ahayd, xikmadaasaana ku jirtay. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu ku yiri waa lagu celinayaa. Marka si cod dheer ah iyo wuxuu ku yidhi Abaajandalku: yaa macshara almuslimiin, uraddu ila almushrikiin yaftinuunii fii diini. War muslimiinta, waxaa la ii celinayaa gaaladii mushrikiinta ahayd oo diinkayga raba inay iga fitneeyaan. Markaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Jandal, isbir waxtasib. Abaajandalow, sabar oo adkayso. Fa ina allaha jaacilun laka, Ilaahay wuxuu kuu yeelayaa adiga iyo waliman macaka, kuwii micigaaga ahu, min almustadcafiina bimakata, oo kuwa la daciifsado Maka jooga ah, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa farajan wa makhrajan. Faraj iyo makhraja Ilaahay idin yeelaya, kurbada Ilaahay idinka faydayaa, musiibada iyo dhibka idin haysta oo diinka laydinka fidnaynayo meeshaad uga faka lahaydeen ayaad helaysaan. Wa inaa qad caqadnaa baynana wa baynahum sulxan wa cahdan, gaalada iyo annaguna waan heshiinay, walaa naqdiru bihim, mana dhagrayno oo heshiiska uga bixi mayno, yuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaani sidaanuu ahaa. Markaasuu meeshiisii ku celiyey. Qiso aad u dheer uu leeyahay, qiso aad u dheer. Kadibna Madiina yuu nabiga ugu yimid calayhi salaatu wasalaam Abujandal. Qisadaasaa xadiidku ka sheekaynaya. Waayahay, can ilbaraa bni Caazib qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: saalaxa nabiyu, nabigu wuxuu kula heshiiyey sala allahu calayhi wasalama almushrikiina, gaaladii kuwii Ilaahay u shariig yeelayo wuxuu kula heshiiyey yowma alxudaybiya. Xudaybiya waa meeshii maaragtay heshiisku uu ka dhacay weeye. Yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya, calaa halaathati ashyaa, shayaal saddexa korkooda uu kula heshiiyey. Calaa ana man, calaa halaathadaasa laga bedelaya, jaari majruur, jaari majruur laga bedelay weeye. Calaa ana man, qofkii ataahu u yimaada nabiga sala allahu calayhi wasalama min almushrikiina, kuwa mushrikiinta gaalada xaggoodana ka yimaada, raddahu, inuu nabigu u celinayo qofkaas, ilayhim, iyaga intikaa, ilayhim, ila almushrikiin. Waman, qofkii ataahum, gaalada u yimaado, min almuslimiina, muslimiinta xaggooda ka yimaadana, lam yaruduuhu, aysnaan u soo celinaynin. Wa calaa an yadkhulahaa, inuu soo galo Maka yay ku heshiiyeen, min qaabilin, ou nabigu kula heshiiyey, min qaabilin, min sanatin muqbila wey, min qaabilin, sanadka soo, min caamin qaabil, sanadka soo qaabilaya inuu soo cumraysto oo uu soo galo Maka. Wayuqiima, uuna ku nagaado, bihaa ay fiihaa, Maka dhexdeeda, halaathata ayaamin, maalmo saddexa. Walaa yadkhuluhaa, uusanna Maka la soo gelin, ilaa bijulbaani silaaxi. Julbaan oo markaas jiimkii, waxaan leeyahay laamkii inta la reebo, ba'duna ay mukhafafa tahay oo aysan shidnayn, julbaan. Waxaa kaloo jira iyaduna in maaragtay jiimka iyo laamkaba laysla godo, ba'dana la shido, julubaan la yidhaahdo. Julubaan labaduba waa jiraan, julubaan, laakiin julubbaanka yay u badan yihiin xufaaddu inay tilmaamaan, sida Ibnu Qutayba iyo ragga lamidka. Imaam Albukhaarina wuxuu leeyahay yaxtamilu an takuuna saakinata allaami walbaau mukhafafa. Julbaan in la yidhaahdaana waa suurtagal, inkastoo dhinacaas kale ay xufaaddu badanaa tilmaamaan. Ilaa bijulbaani silaaxi, silaaxi hubka kiisa la galeeyey maahane, hubka gasha ku jira. Julbaanu silaaxiyuu sii fasira asayfi, seefta ah, iyo walqawsi, qaansada, iyo wanaxwihima, labadooda wixii la mid ah. Fa jaaa, waxaa yimid Abujandal, ninka Abujandal la yidhaahdaa yimid, yaxjulu, xaaluu yahay mid ku sulsulaya. Qofka markii maaragtay xarka lagu xiro ee tallaabada uusan dheeray karin, inuu meeshuu tallaabada ka qaaday agteeda uu dhigayo weeye. Xajligu kaas weeye, sidii shimbirtii xajalada ahayd yuu u soconayaa oo aan tallaabada meel fog dhigi karin, luguhu ka dabran yahay. Yaxjulu, xaaluu ku sulsulayo, fii quyuudihi, xargihiisii dhexdooda, waa xargihii lagu xirxirayo lugaha looga xirxiray.
Faradda, markaasuu celiyey nabigu sala allahu alayh wasalam hu Abu Jandal ilayhim, gaalada intikaa uu celiyey. Qaala imaam hay xadiidka 124, can Sacd bni Abi Waqaas, waxaa laga wariyey Sacd ibni Abi Waqaas, saxaabiga jaliilka, radia allahu tacaala canhu. Sacad ibnu Abi Waqaas huwa aladii fataxa madaa'ina Kisra, Kisre ninka la yidhaahdo magaalooyinkiisii oo dhan ninkii furtay wey. Wa huwa aladii bana alkuufa, magaalada Kuufa la yidhaahdana waa saxaabigii dhisay. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey, Sayid Cali radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: maa samictu, ma aanan maqal, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, jamaca qad jamaca, xaal uu kulmiyey, abaweyhi, aabbihii iyo hooyadii, ilaa lahu, Sacad maahane, iyo weli Zubayr ibn Alcawaam. Labadaas nin keliya yaa nabigu aabbihii iyo hooyadii u kulmiyey. Faqaala lisacd, wuxuu ku yidhi yowma Uxud, maalintii Uxud: irmi, ku gan gaalada gamuunka oo gamuunada ku rid, fidaaka, furashadaadu ha ahaato, abiya wa ummii, fidaaka abiya wa ummi. Asaga iyo Zubayr ibn Al-Cawaam, waa Cabdullaahi ibnu Zubayr aabihii oo Safiya bintu Cabdilmudalib ay dhashay, nabiga ilmaabti ilma eeday ahaayeen, nabiga eedadiisaa dhashay. Zubayr ibn Al-Cawaam saxaabi jaliila weeye, radia allahu tacaala canhu. Khadiija bintu Khuwaylidna ilmaadeeray ahaayeen. Saxaabigaas iyo saxaabiga hadda aan joogno xadiidkiisa oo ah Sacad ibnu Abi Waqaas, labadoodaas uu nabigu u kulmiyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalama labadiisa waalid. Wuxuu yidhi: warama yowma Uxud, maalintii Uxud wuxuu gamay Sacd ibnu Abi Waqaas oo ou riday alfa sahmin, 1000 gamuunou riday. Lam yukhdi, mana gefin buu yidhi, lama gefin, waaxidan minha, hal midahoo ka midana cidduu ku riday lama gefin. Wahwa Sacad awalu man ramaa, qof ku gana, bisahmin, gamuun, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa jihaadka oo ugu horeeyey. Wa awalu man araaqa daman, gaalada nin dhiig ka daadiya ayuu ugu horeeyey fii sabiili illaah. Wa kaana wuxuu ahaa dawiila, nin dheer, daa haamatin, oo madax weyn, maskax madaxa u saaxiibka, madaxiisaa weynaa. Falamaa xadarathu lwafaatu, wafaadii geedidii markay kusoo xaadirtay, dacaa, wuxuu dalbaday, bijubbatin, Jubbo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: kafinuunii, igu kafna, fiihaa, Jubbada dhexdeeda, fa innii anugu laqiitu, waxaan kula kulmay, almushrikiina, gaalada, fiihaa, jubbadan dhexdeeda, yowma Badrin, maalintii Bader. Wainama dakhartuhaa, waxaan u kaydaysanaya jubbadaanan u hayay, lihaada, kan oo kale, jubbadii uu jihaadka ku galay inay kafan u noqoto ayuu dalbaday. Saxaabigaa jaliilkaa weeye Sacd ibnu Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi Sacad: jaaa nabiyu, nabiga ayaa yimid, sala allahu calayhi wasalama, yacuudunii, xaal uu soo booqanayo, walxaal ana anuguna bimakata, Maka aan joogo, walxaal huwa nabiguna yakrahu uu kahanayo an yamuuta Sacad, inuu ku dhinto, bilardi, dhulkii, allatii, ardadii, haajara, uu ka haajiray Sacad, minhaa, ardada xaggeeda. Qaala wuxuu yidhi: yarxamu allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, ibna Cafraa'a, gabadha Cafraa la yidhaahdo wiilkeeda. Fasa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi Sacad, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, uusii, ma dardaarmaa, bimaalii, maalkayga, kullihi, dhammaantii? Hamsatulistifaamkiia ka gon. A uusii, ma dardaarmaya, bimaalii, maalkayga, kullihi, dhammaantii? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fashadru, afayajuusu, ma bannaan yahay, ashadru, kala bar ma bannaan yahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya. Qultu, waxaan idhi: athuluthu, saddexdu asagu thuluth ma bannaan yahay? Marka saddex loo dhigo hal ma bannaan yahay? Qaala wuxuu yidhi: fathuluthu, thuluthku, saddex dhigu, jaa-izun, mid bannaan wey. Wathuluthu, thuluthkuna, kathiirun, waa badan yahay wax ka yar marka loo fiiriyo. Sababtuna waxaa weeye inaka, liannaka adugu, in tadac, inaad ka tegtid, warathataka, kuwa ku dhaxlaya, aqniyaaa, xaalay yihiin kuwa qani ah, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min an tadaca, inaad ka tagtid, hum, kuwii ku dhexlayay, xaalatan, xaalay yihiin faqiiro, kuwaasoo yatakafafuuna, gacmaha u hoorsanaya, yatakafafuuna, u hoorsanaya, annaasa, dadka, fii aydiihim, biaydiihim, gacmahooda.
Oo wax weydiisanaya. Wa inaka aduguna Sacadow, mahmaa shaygii anfaqta aada nafaqaysidoo min nafaqatin nafaqaa, fa inahaa nafaqadii sadaqatun sadaqay kuu tahay, xataa luqma, xataa luqmatu, luqmadii wax hal mar la laqaahe, tarfacu luqmadaasoo tarfacu xataa luqmata, luqmadiina ha ahaatee, tarfacu xaal aad kor ugu qaadaysid haa luqmadoodu kor yeelaysid, ilaa fimra'atika, ilaa famiha, xaaskaaga afkeeda luqmada aada kor u siinaysid ba ha ahaatee sadaqay kuu tahay. Wacasa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yarfacaka, inuu ku kor yeelayo, cumrigaaga dheeraynayo, oo fayantafica ay ku intifaacaan bika adiga markaa sababkaaga naasun dad, wayudara lagu dhibo bika adiga sababkaaga aakharuuna kuwo kale. Walam yakun mana uusan ahaanin lahu Sacad ibnu Abi Waqaas ma ahaanin yowmaidin maalintaas ila bnatun hal gabara maahane. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa axkaam dhowra uu ka hadlayaa. Waxaa saldhig u ah oo axkaamtaas maaragtay hadda xadiidku uu ka hadlayo saldhig u noqonaya qofku markii uu dardaarmayo dardaarankiisa xoolihiisa. Dardaaranka asal ahaan waa la ogolyahay, laakiin xadow leeyahay. Maalka aad adigu leedahay adduunka marka aad joogtooda caafimaad qabtid oo wasiyo aysan gaarinin, tasarufkiisa adaa iska leh. Haddii laakiin wasiyo iyo dardaaran ay noqoto, dardaaranku asal ahaan waa bannaan yahay, laakiin thuluth ka badan sharciga islaamku ma ogola inuu dardaarmo. Thuluth ka badan xoolaha markii saddex loo dhigo, laba qaybood waxaa loo reebayaa dadka warahada oo dhexlaya qofkan dardaarmaya. Thuluthkaasna way u bannaan tahay inuu dardaarmo, yidhaahdo hala ii sadaqeeyo. Waxaa lagu sadaqeeyaa dadka aan dhaxalka wax ku lahayn, dhaxalkiisa dadka aan wax ku lahayn, sida eedada iyo habaryarta iyo abtiga iyo dadka noocaasoo kale ah oo qaraabada ah yaa badanaa loo dardaarmaahoo la yidhaahdaa loo sadaqeeyo, ama mashruuc kaloo khayriyaha uu dhihi karaa hala igu daro, wuxuu rabo yuu markaas ku dardaarmayaa. Laakiin thuluth inuu ka badiyo lama ogola, thuluth inuu ka badiyo lama ogola. Xadiidka marka macnahaasa asal u ah wasiyada ah. Saxaabigani wuxuu yidhi: jaa waxaa ii yimid buu yidhi annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam yacuudunii xaal uu isoo booqanayo. Waa caama xajati alwadaac markaas uu nabigu u imaanayo, ama waa caamu fatxi Maka, ama laba jeeruu u yimidoo marna xajatulwadaacay ahayd, marna caamu fatxi Maka. Saddexdaas midkood weeye booqashadaasi. Walxaal ana anuguna bimakata, Maka aan ku suganahay buu yidhi. Anoo Maka jooga yaa nabigu isoo booqday sala allahu calayhi wasalam. Wahwa yakrahu an yamuuta. Laba damiira maaragtay oo marjicoodu oo suurtagal tahay inay inuu isku mid yahay ama uu kala duwan yahay. Marka labadaba waa isku saaraynaa, markay labada damiir isku marjic yihiin iyo markay kala duwan yihiin. Walxaal huwa Sacadna yakrahu ou kahanayo, huwa Sacad, an yamuuta inuu dhinto. Sacadkii laftiisa an yamuutada faacilkeeda iyo yakrahu faacilkeeda iyo huwada hore damiirka munfasilka dhammaan halkaasaan u wada celinay. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo wahwa walxaal nabigaa soo booqday sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa nabiguna, oo damiirka hore munfasilka nabigaa loo celinayaa, yakrahu uu nabigu kahanayo, labada damiir waa isku marjic, an yamuuta inuu Sacad dhinto, bilardina uu ku dhinto. Marka yamuutada faacilkeeda mustatirka Sacadaad u celinay, labada damiiroo ka horeyso midna daahirka iyo baariska yahay, midna mustatirkana waxaad u celinaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Labadaba waa laysku saaraaho, waa lagu sharxaa labadaba. Bilardi ardadii uu ku dhinto uu kahanayo, allatii ardadii haajara uu ka haajiray Sacad minhaa ardada xaggeeda. Qaala wuxuu yihi: yarxamu allahu, Ilaahay ha u naxariisto, ibna Cafraa, ahay gabadha Cafraa la yidhaahdo wiilkeeda Allah u naxariisto. Fasa'altu, markaasaan waxaan weydiiyey buu yidhi Sacad, rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama. Suuraddii su-aashu waa tan. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, uusi ma dardaarmaa bimaalii, a uusii weeye hamsatulistifaamkiya go-an, ma dardaarmaa bimaalii maalkayga kullihi dhammaantii? Sacadna nin maal badan lahu ahaa. Xadiidka akhirkiisa saan ku tegi doonana kadibaa ilmo badan u dhasheen maahane, Hal gabara keliyaha u joogtay markaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya. Halkaas waxaa laga faa'iidaystay maalkiisoo dhan qofku inuusan dardaarmi karin, marka in misaal loo ogol yahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, markii maalkii oo dhan nabigu iga diiday sala allahu calayhi wasalam inaan dardaarmo, fashadru, afa yajuusu, ma bannaan yahay ashadru? Ficilkaas go-an faacilkiisii wey marka la godo. Afa yajuusu, ma bannaan yahay ashadru, kala barku? Haddii fashadri ay tahay riwaayadu, fashadri oo lahoos dhigana bimaaliidii horey ku cadfan tahay. Afa uusii, ma dardaarmayaa bishadri ou macnuhu noqonayaa? Saasuu macnuhu ku noqonayaa haddii maaragtay ay hoos dhigan tahay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, shadrigu waa kala barka. Laa, maya. Horey waxaa looga diiday maalkao dhan, haddana waxaa loo diiday kala bar inuu dardaarmo. Qultu waxaan idhi buu yidhi: athuluthu, afa yajuusu, ma bannaan yahay athuluthu, saddex inaan dardaarmo? Thuluth saddex marka xoolaha loo dhigo dhig. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: fathuluthu. Marka waxaa loo qadarayaa thuluthugaas inay mubtado tahay oo khabarkii go-an yahay. Fathuluthu, thuluthku jaa-izun, waa bannaan yahay, oo wasiyada thuluthku way bannaan tahay. Marka wuxuu ku xadaday nabigu sala allahu calayh wasalam thuluthkaas ka badan inaan la dardaarmaynin. Wuxuu intaa raaciyey: wathuluthu, thuluthkuna kathiirun, waa badan yahay. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay Fatxulbaariga: yaxtamilu, waxaa suurtagala buu yidhi oo uu ixtimaalaa tarkiibku, an yakuuna almuraadu, muraadku inuu yahay ana tasaduqa bithuluthi, sadaqaysiga thuluthka la sadaqaysto, ilaa wasiyadu waa sadaqe, huwa alakmal, iyada ugu dhammaystiran. Thuluthka lagu idmay oo jaa-iskaahina waa badan yahayoo wasiyada asagaaba ugu fiican iyo sadaqada, oo ajarkiisu waa badan yahay wey macnihiisu. Kathiirun, kathiirun ajruhu. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagala buu yidhi, an yakuuna, inuu ahaado macnaahu kathiirun gayru qaliilin, thuluthka laftiisu waa badan yahay ee wax yar maaha. Inkastoo maalkii o dhan lagaa diiday, kala barkiisna lagaa diiday, thuluthka lagu ogolaaday laftiisuna wax yar maahanoo waxa ka yar markii loo fiiriyo oo ka hooseeya waa badan yahay. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu yidhi: wahada awlaa macaaniihi, in la yidhaahdo thuluthka laftiisu waa badan yahay oo wixii ka yar marka loo fiiriyo laftiisaan yarayn yaa macaanidiisa kan ugu fiican yahay. Marka sababka loogu diiday maalkii oo dhan inuu sadaqeeyo, kala bar inuu sadaqeeyo, sababta loogu diiday yuu nabigu xadiidka ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Inaka, liannaka adugu ahay, in tadac, haddaad ka tagtid, warahataka, kuwa ku dhaxlaya, akhniyaaa xaalay yihiin kuwa qani ah, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min an tadacahum, warahada inaad ka tagtid, caalatan xaalay yihiin cayr, dad maaragta sabool ah oo cayr ah, fuqaraa, kuwaasoo yatakafafuuna, u horsanaya, annaasa, dadka, fii aydiihim, biaydiihim, gacmahooda, oo gacmaha u horsanayo, waxay weydiisanayaan wax ku filan in la siiyo, wax gaajadooda difaaca in la siiyo, gacanta in wax loo geliyo, gacantooda horsan. Takafufka waxaa laga wadaa basdul aydi, gacmaha. Qofku markuu qof wax weydiisanayo, meeshii oo wax ugu ridi lahay ayuu marka hore soo hormariya, gacantuu saas u soo taagaa. Marka gacan horsigu macnihiisu waa sidaas, inay macnaha dadka wax weydiisanayaan oo aysan isku fillayn inaad ka tagtid iyagoo fuqaraaho sidaasa waxaa ka fiican iyagoo maaragtay isku filan inaad ka tagtid. Saasaa marka loogu reebay hantida qofka uu ka dhimanayo qaarkeed dadka warasada, xikmadaasaa ku jirta. Wa innaka, tanina waa xugum kaloo wax kasta oo qofku uu bixiyo oo maal xalaalho isagu uu leeyahay uu ka bixiyo inuu sadaqa ay u tahay oo ajarka helayo, xataa maaragtay masaariifta uu siinayo xaaskiisa iyo wax lamidkaaba. Wainaka adugu mahmaa shaygii anfaqta aada nafaqaysado min nafaqati nafaqaa, fa inahaa nafaqadu sadaqatun, waa sadaqo, aday sadaqa kuu tahay. Xataa luqma, luqmatu iyo luqmata labadaba waa jirtaa. Xataa luqmati xataa way jirtaa, xataadu inay jaaro tahay ah. Xataa luqmatu markii la yidhaahdo, markaas xataadu waa ibtidaa'iya, Luqmaduna mubtaday noqonaysaa, jumlada ka dambeydana khabaray noqonaysaa. Haddii la kor dhigo oo xataa luqmata la yidhaahdana, mafcuulu anfaqa yay raacaysaa markaas oo kordhiga ay ku raacaysaa. Xataa luqmata, luqmadiiba ha ahaatee, tarfacu xaalaad u kor yeelaysid haa luqmada ilaa fimra'atika. Fiidaasu fiidii xarfuljarka ahayd maahane, waa famun oo majruur ah oo ilaada lagu jaray. Marka ilaa famiha ay u dhigantaha, ilaa fimra'atika, xaaskaaga afkeeda aada u kor yeelaysid. Wacasa allaahu, ilaahayna wuxuu xaqiiqo ku yahay an yarfacaka, inuu ku kor yeelayo Sacadow. Rafcigaas waxaa looga jeedaa an yudiila cumraka, inuu cumrikaaga Ilaahay dheereeyo. Sidaasaana Ilaahay uu xaqiijiyey, nabigu uu rajaynayey sala allahu calayhi wasalama. Waxay isku raaceen mu'arikhiinta culummada ah inuu noolaa muddadaas kadib 50 sano inuu noolaa Sacd ibnu Abi Waqaas radia allaahu canhu. Oo fayantafica, markaas ay ku intifaacaan, bika, adiga sababka, naasun, dad muslimiinta ka mid ah. Futuuxaadkii oo isagu furtay iyo khaniimooyinkii laga helayo bilaadu shirki oo furtay ayay muslimiintu wax badan ka heleen. Oo wayudara, la dhibo, bika, bisababika, adiga sababka. Kafku waa kordhigan yahay mudakar haddii lala khidaabayo, mufrada waa la kordhigaa khitaabkiisa. Marka nida wuu hoos dhigaa biki uu leeyahay, laakiin bika waa sabqulqalam, biki, bika saasaa la rabaa. Oo wayudara, la dhibayo, bika, bisababika, adiga sababka, aakharuuna, kuwo kale oo gaala ah, gaalada mushrikiinta ee gacantiisa ku halaagsanaya yay kuwaasina noqonayaan. Kuwii hore oo ku intifaacayna waa muslimiinta. Wuxuu yidhi raawigu: walam yakun, uma ahaanin, lahu, Sacad ibnu Abi Waqaas, yowmaidin, maalinta nabigu sidaa ku leeyahay, ila bnatun, hal gabara maahane, ay waaxidatun, oo keligeed ah, wahya iyadu Umulxikam alkubra. Wawahma man qaala hiya Caaishatu liannaha asqaru awlaadihi walam takun mawjuudatan xiinaidin, caashat ilaa an adrakaha Malik ibnu Anas. Gabadhaas way nooleed ilaa Malik ibnu Anas uu soo gaaray, imaamu daari lhijra. Wa kaana lahu 12 bintan wa ciddatan min adukuur, wiilal koox ah iyo 12 gabdhood yaa u ahaaday. Minhum waxaa ka mida buu yihi Cumar wa Ibraahim wa Yaxya wa Isxaaq wa Cabdullaahi wa Cabduraxmaan wa Cimraan wa Saalix wa Cuthmaan. Marka markaas ayaa halka gabadha keliyihii ay u joogtay weeye. Marka xadiidku wuxuu ka hadlayaa qofku markii uu maaragtay dardaarmayo inuu tixgeliyo sharciga Ilaahay, thuluth ka badanna uusan dardaarmin, dadka warasada oo maaragta isaga dhexlayana uu u fiiriyo inuu ka tago iyagoo isku filan. Xadiidka 125aad, can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi Abu Hurayra radia allahu canhu: qaama, waxaa istaagay, rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, xiina waqtigii anzala allahu, ilaahay uu soo dejiyey, waandir cashiirataka alaqrabiin, aayaddaasi. Waandir, u dig Nabi Maxamed, cashiirataka, cashiiradaada, dadka tolkaaga, alaqrabiina, ee aada kuugu dhow. Alaqrab falaqrab, qaraabada dadka ah shanigooda waa loo ihtimaamaa sida sharciguba uu tilmaamayo. Marka aayaddaasi markay soo degtay yaa nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: yaa macshara Quraysh, Quraysh jamaacadoodow, ow amase kelimatan buu yidhi, kelimo, kelimadaasoo naxwaha yaa macshara Quraysh la mid ah. Ishtaruu, ka iibsada, anfusakum, nafafiyaashiina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad cadaabka uga fakisaan islaamnimo uga iibsada oo islaama wey. Laa uqni, anugu ma ka deeqayo, cankum, adinka xaggiina, min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa xaal uu ahaaday, shay-an shay. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan wa tucrabu hiya bixasabi alcawaamil. Min Allahida waa la xaalaynaya, shay-an taas nactigeediio soo hormaray xukumkeeday leedahay. Yaa bani Cabdi Manaaf, reer Bani Cabdi Manaafow, laa uqni, kama deeqayo, cankum, adinka xaggiina, min Allaahi, min cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa xaggiisa xaal uu ahaaday, shay-an shay. Yaa Cabaas ibna Cabdilmudalib, Cabaas ibnu Cabdilmudalib waa nabiga adeerkii sala allahu calayhi wasalama, laa uqni, kama deeqayo, canka, adiga xaggaaga, min Allahi, ilahay xaggiisa, shay-an shayna. Yaa Safiyata, yaa Safiyatu, gabadha Safiya la yidhaahay, camata rasuulilah. Safiyata marka la leeyahay Waxaa la socota camatada yaa la socoto, murakab ahaan sidiisii oo kale yaa loo fiirinaya, yaa Safiyatu ou noqonaya, maxaa yeelay waa mufrad calama wey, damaa lagu binaya. Yaa Zaydu ou la mid yahay. Yaa Safiya, Safiya gabadha la yidhaahay, camata Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa eedadii ah, waa nabiga eedadii sala Allahu calayhi wasalam. Laa uqni, kama deeqayo, canka adiga xaggaaga, min Allaahi min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa xaal u ahada, shay-an shayna. Qaraabadii kaleo dhan markuu soo dhameeyey yuu nabigu sala Allahu calayhi wasalama farciisii yuu la hadlayaa markaan. Yaa Faatima, gabadha Faatima la yidhaahay, binta Muxamadin, Nebi Muxamed gabadhiisa, saliinii, i weydii, min maali, maalkayga xaggiisa xaal uu ahaaday, maa shay, shaygaasoo shi'ti aad doontid. Laa uqnii, kama deeqayo, canki adiga xaggaaga, min Allaahi min cadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, shay-an shayna. Midda sifada muxuu ahay khitaabkaas horena isna waa hoos dhigan yahay. Yaa Safiya xamata Rasuulilah laa uqni canki weeye halkaasina. Midan dambena waa canki, labadaasaa hoos dhigan oo mufrida muanathaa lagula khidaabayo khitaabkooda. Xadiidkan Imaam Albukhaari wuxuu ugu tarjamaystaa hal yadkhulu nisaau walwaladu fi laqaarib, dumarku ma ku jiraan iyo caruurtu qaraabada, markii qaraabo la cabiro oo aqaarib la yidhaahdo. Waandir cashiirataka alaqrabina waati nabiga lagu yiriye sala Allahu alayhi wasalam. Marka xadiidkan ficilkii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam yuu u daliishanayaa dumarku inay ku jiraan iyo caruurtuba aqaaribta la sheegayo oo dadka loo digayo iyaga loo hormarinayo. Macnaha xadiidka ku jiraahay waa sidaasoo qofku hadduusan islaamin, uusan muslim ahayn, inuusan cadaabka Ilaahay ka badbaadayn yaa xadiidka macnihiisa saxiixahi uu yahay. Shafaacada nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee dembi dhaafka lagu helayo ee jannada lagu gelayo waxaa iska leh dadka muslimiinta yaa iska leh, laakiin gaaladu mar haddii ay yimaadaan shafaaco ay cadaabka uga fakadaan wax kuma lahan. Marka waxaa asal u ah qofka badbaadadiisa islaamnimada. Saa darteeda nabigu sala Allahu calayhi wasalam qolo kastoo isaga xigtay wuxuu ku yidhi: haddaadnan adinku islaamin, anuu idinkama difaaci karo cadaabka Ilaahay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii dembiya oo gaalnimo ka soo haray Ilaahay qofkuu rabo u dhaafaa aakhira markii la gaaro, laakiin qofkii gaalnimo la yimaada Ilaahay uma dhaafo, walciyaadu billaah. Ilaahaan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa ashirku akbaru lkabaa'ir, gaalnimadu waxay ugu weyn tahay dunuubta bani aadamka uu la yimaado. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaama rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa istaagay, xiina waqtiga anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, waandir cashiirataka alaqrabiin. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: yaa macshara Quraysh, reer Quraysh jamaacadoodow, oo amase kelimatan buu yidhi, kelimadaasoo naxwahaa la mida. Yaa macshara Quraysh, ishtaruu, waa kana hamaratu nidihi wixii loogu yeerayay, ishtaruu, ka iibsada, anfusakum, nafafyaashiina Ilaahay uga iibsada inaad islaamnimada uga fakisaan cadaabka. Laa uqnii, kama deeqayo, cankum adinka xaggiina, min Allaahi min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa xaal uu ahaada, shay-an shayna. Yaa bani Cabdi Manaaf, reer Quraysh markii laga soo tegay qeybta hoose weeye oo jufadii hoosa. Yaa bani Cabdi Manaaf, laa uqnii, kama deeqayo, cankum adinka xaggiina, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa xaal, min Allaahi min cadaabillaah, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa xaal u ahaada, shay-an shayna. Yaa Cabaas ibn Cabdilmudalib, waa qeybtii ugu sii hooseysay, waa adeerkii nabiga, adeerkii wey sala Allahu calayhi wasalam. Laa uqni, kama deeqayo, canka adiga xaggaaga, min Allaahi min cadaabillaahi shay-an, haddaadan islaamin weeye macnuhu. In lam tuslim, in lam tuslimuu yaa macna ahaan meesha ku jirta. Yaa Safiya camata Rasuulillaah, oo nabiga adeerkii eedadiis ah, laa uqnii, kama deeqayo, canki xaggaaga, min Allaahi min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa xaal u ahaada, shay-an shayna. Yaa Faatima binta Muxamed, saliinii weydii, min maali, maalkayga xaggiisa xaal u ahaaday, maa shay, shaygaasoo shiitaa doontid. Laa uqni, kama deeqayo, canki adiga xaggaaga, min Allaahi min cadaabillaahi shay-an. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu maaragtay islaamnimadaas uu ku dhego wey. Xadiidka 126aad, can Abi Hurayra Saxaabiga la yidhaha Abu Hureyra waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay, ninkaasoo yasuuqu kaxaynaya badanatan, neef hadiyaa, hadiyadii oo hadyan baaliqa alkacba Ilaahay yidhi ou kaxaynaya, neef geela oo hadyi ah yuu wadaa. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: irkabha, ahay kor oo fuul, muxuu ahaaye badanadan aad kaxaynaysid. Faqaala markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, inaha iyadu badanatun, waa neef hadiyaa buu yidhi, maaha neef caadi loo rukuub looga dhiga karo iyo gaadiid midna. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: irkabha, kor buu yidhi, weylaka, halaagaage, ow amase wayxaka, naxariistaade. Weylakadu waa kelimatu lcadaab, wayxakana waa kelimatu raxma. Labada erayna midkii ou yidhi yaa raawigu ku shakiyey. Luqawiyiinta qaarna waxay leeyihiin waaba isku macne labadoodu. Saasuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam ninkii, ama weylaka buu yidhi ama wayxaka, fi thaaniyati, maradii labaad, ow fi thalithati, ama maradii saddexaad yuu sidaas ku yidhi. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofku mathal haddii uu sadaqeeyo, hadiyo bixiyo oo hadyi uu bixiyo, neef geela ama shay kale oo Ilaahay dartii u bixiyey, inuu ku intifaaco inuu leeyahay baa laga qaadanaya. Maxaa yeeley ninkaani hashaan oo waday, neefkan geelah oo waday, waa hadyi, waa sadaqa oo isagu baxshay, haddana inuu ku intifaacaa nabigu amray oo uu gaadiid ka dhigto koro. Imaamu Albukhaari raximahullah kitaabka weyn oo musnadka ah ee jaamica ah wuxuu maaragtay u tarjimaystaa xadiidkan: hal yantaficu alwaaqifu biwaqfihi? Qofku hadduu wax waqfo, waqafkaas isagu intifaaciisa wax ma ku leeyahay? Tarjamada aakhirkeedana wuxuu yihi, tarjamo dheer uu leeyahay: wakadalika man jacala badanatan aw shaya lilah falahu an yantafica kama yantaficu gayruhu wain lam yashtarid. Inuu ku intifaaco ayuu leeyahay, yousanba maaragtay marka hore shardi ka dhigin inuu ku intifaace. Xadiidku marka macnahaas yuu ka hadlaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin, ninkaasoo yasuuqu kaxaynaya badanata, neef hadiyaa ayuu kaxaynayaahu wadaa, neef geela oo hadiyaa wey. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: irkabhaa, kor buu yidhi hadiyadan oo gaadiid ka dhigo. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, inahaa hashu badanatun weeye, waa neef hadiyaa. Faqaala markaasuu yidhi: irkabhaa, weylaka, halaagaaga oo wayxaka, naxariistaade. Weylaka halaag ama cadaab labadaba waa la yidhahda, aw wayxaka ama naxariistaada. Fi thaaniyati, maradii labaad uu yihi, ow fi thalithati, ama maradii saddexaad. Xadiidka 127aad, can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana Sacd ibna Abi Waqaas, ana Sacd ibna Cubaadata dheh, Sacd ibn Waqaas xadiidkii hore waaye, ana Sacd ibna Cubaadata tuwufiyad, waxaa la oofsaday ummuhu, hooyadii. Sacd ibnu Cubaadata hooyadiisaa la oofsaday. Walxaal huwa Sacadna ghaa'ibun uu maqan yahay, canhaa, hooyada xaggeeda uu ka maqan yahay. Faqaala markaasuu Sacad wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ina ummii, hooyaday, tuwufiyad, waa la oofsaday, walxaal ana anuguna ghaa'ibun aan ka maqanahay canhaa, iyada xaggeeda. Ayanfacu, ma anfacayaa ha hooyo, shay-un shay, in tasadaqtu, haddaan sadaqaysto, bihi shay, canhaa, iyada xaggeedana aan ka sadaqeeyo? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Sacad: fa innii anigu ushiduka, waxaan marag kaaga dhigayaa, ana xaa'idii, beertayda almikhraaf la yidhaahdo, mikhraaf, sadaqatun, inay sadaqa tahay, canhaa, hooyo xaggeedana ay sadaqa ka tahay. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa waxaa la yidhaahdo intifaacu lmeyti bicamali gayrihi, qofka dhintay intifaac uu ku intifaacayo qof kale camal uu samaynayo yuu xadiidku ka hadlayaa. Wuxuu kaloo ka hadlayaa sadaqada loo bixiyo dadka waalidka ah oo dhintay, waxaa loo sadaqeeyo yuu ka hadlayaa. Sadaqada wax khilaafa oo muslimiinta dhexdooda ah oo khilaafaho ku tacalluqa sadaqadu thawaabkeedu inuu gaarayo qofka loo sadaqeeyey ma jiro.
Xadiidkanaana caddaynaya. Fiiri, saxaabigu nabiga wuxuu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: ayanfacuhaa, hooyadayoo dhimatay ma anfacayaa, shay-un shay, in tasadaqtu bihi canha, haddaan iyadii sadaqa ka baxsho? Muxuu nabigu ugu jawaabay? Qaala nacam. Jawaabtaas nabiga jawaab ka dambayso la raadinaa miyaa jirta? Haddeer dadaa waxay aaminsan yihiin dadka dhintay oo waalidiintoodii dhintay inaysan sadaqa aan loo bixinin oo aysan u baahnayn in sadaqa loo bixiyo. Waa marin habow arrinkaasoo kale. Waxaa wanaagsan wixii Ilaahay jideeyey sida uu u jideeyey in inta loo raaco looga faa'iidaysto oo looga faa'iidaysto. Kan keliya maahan, sadaqadan keliya maahan, ducada anfacaysa, waxaa anfacaya deynta laga bixiyo, waxaa anfacaya xajka laga xajiyo, soomka laga soomayo. Waxaasoo dhan waa intifaaculmeyti bicamali gayrihi, qofkiioo markuu dhintay ku intifaacaya camal qof kale uu samaynayo wey. Mowduuc dheer weeye oo maaragtay baxhi iyo adraaf fara badan iyo mutacaliqaad badan leh. Markiisa insha Allahu la faahfaahin doonaa, laakiin hadda xadiidka aan dul joogno inta uu noo sheego unbaan ku gaabsanaynaa. Wuxuu yidhi: can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, ana Sacd ibna Cubaadata radia allahu canhu tuwufiyad, waxaa la ofsaday, ummuhu, hooyadii, sanadkii shanaad ee hijrada weeye. Camratu bintu Mascuud ayaa la yidhaahdaa gabadhaas. Walxaal huwa Sacad ninka la yidhaahdaa hina ghaa'ibun, mid ka maqan uu yahay, canhaa, hooyada xaggeeda. Nabiguu la maqnaay sala allahu calayhi wasalam. Duulaan waxay aadeen la yidhaahdo ghaswatu Dawmat Aljandal. Ay duulaankaas yay ku maqnaayeen. Hooyaduna hadde waxay ahayd gabadh islaamtay oo nabiga la mubaayacootay sala allahu calayhi wasalam. Marka isagoo sidaa uga maqan ayay dhimatay. Wuxuu yidhi marka: ayanfacu, ma anfacayaa, ha hooyo oo Ilaahay agtiisa ma ka anfacayaa, ahay shay-un, shay ma anfacayaa? Waa nakiro. Tankiirkaasi wuxuu faa'iideynayaa taqliil. Wax yarba ha ahaatee, wax un wax ma ka anfacayaan haddii la bixiyo? In tasadaqtu, haddaan sadaqaysto, bihi bishayin, shay haddaan sadaqeeyo oo canhaa, hooyo xaggeeda ka sadaqeeyo, ma anfacayaa shaygaasi? Ilahay agtiisa ma ka anfacaya? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa, wuu anfacayaa. Nacam mar haddii maaragtay jawaabtu ay noqoto, macnaheedu waxa weeye inuu anfacayo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sacad ibnu Cubaada: fa innii anigu ushhiduka, waxaan markhaati kaaga dhigayaa, ushhiduka, waxaan marag kaaga dhigayaa buu yidhi, calaa ana xaa'idii, beertayda almikhraafa ah, waa beerta magaceeda Mikhraaf, mifcaal weeye, waa amhilatu lmubaalaga. Mikhraaf waa gurasho badane weeye, wax badan ayaa laga gurtaa, manaaficdeeda caam ah. Mikhraafka macnihiisu waa gurashada miraha laga soo gurto beerta. Marka gurashadeeda badneed oo manaaficdeeda ayaa badneed weeye, oo mid nafcigeedu badan yahay bay ahayd. Marka beertaas xaa'idii, aniga beertayda almikhraafa, sadaqatun, inay sadaqa tahay, canhaa, hooyo xaggeedana ay sadaqa ka tahay, oo hooyo baan u sadaqeeyey buu leeyahay, canhaa, can ummii wey. Allah subxaanahu watacaala aclam.